Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane samo saamiyo, islaamnimo kugu salaane samo saamiyo. Sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Waxaan u yeeri doonaa iminkana Siciid Cabdi Muuse oo inooga warami doona qabanqaabada xafladdan iyo siday ku timid.
Marka hore waxaan salaamayaa agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran. Marka ku xigta waxaan salaamayaa macallimiinta sharafta badan ee halkan fadhiya. Marka kusii xigta waxaan salaamayaa dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay ay ugu horeeyaan hurinta sagaalaad iyo kasoo qaybgalayaasha kale. Marka kusii xigta waxaan salaamayaa hablaha sharafta badan ee halkan fadhiya, saraakiisha ah iyo hablaha kale ee halkan fadhiya. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo habeenka loo taariikha muddo iminka laga joogo sanad iyo 7 bilood ka bacdi inaynu caawa kulanno. Ilaahay mahad, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Xafladdan inagoo ku hayna marka hore maanka inaanu qabsano markii aanu ku soo baxnay Darar Weyne, aanu maamusno macallimiintii aanu halkaa kaga nimid, haddana may dhicin oo waqtigu noomu saamixin. Alxamdulilaah, Ilaahay caawa ayuu noo saamaxay inaanu xafladdan qabsano. Dadaal dheer kabacdi caawa xafladda wataa noo dhacday. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inoogu xigi doonaa oo isna halkan soo istaagi doona Ibraahim Mawliid Aadan oo isaguna ka hadli doona amba ku hadli doona afka hurinta sagaalaad.
Aad iyo aad baan u salaamayaa ugu horeyn guddoomiyaha barnaamijka qaran Maxamed Cismaan Muwaadin, saraakiisha ciidanka caawa xafladda nagala soo qayb galay, aqoon-yahanka dhallinyarada shaqo qaran ee caawa xafladda nagula sugan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Bacdalsalaan, caawa waxaa farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada hurinta sagaalaad ee shaqo qaran, inaanu caawa halkan ku maamuusno qaar ka mid a macallimiinteedii qaaliga ahaa ee la soo siiyey carbiskii National Service Program ba shaqo qaran. Run ahaantii waxaan la hilmaami karin oo qiimo badan oo aan barnaamijkaasi la'aantii hirgaleen haddii aanay ciidanka militarigu aanay ka geysan gacan laxaadle oo mug iyo miisaan leh. Run ahaantii waxa aan mar labaad iyo mar saddexaadba caawa kusoo dhaweynayaa xafladdan macallimiinta oo maamuuskeeda ay lahaayeen. Waxay sidoo kale caawa iyaguna halkan nagula sugan dhallinyarta saraakiisha ee barnaamijka shaqo qaran ka soo baxay, midhihii la goostay ka mid ahaa, oo iyaguna caawa aad arkaysaan muuqaalkooda quruxda badan leh iyo darajooyinka ay ka soo hooyeen barnaamijka shaqo qaran iyadana waad aragtaan. Run ahaantii barnaamijka shaqo qaran waxa uu noqday barnaamij la mahadiyey oo waxa weeye qaranku ka faa'iiday oo midhihiisii la goostay. Waxaana hal abuurkiisa iska lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku dhiiraday barnaamijkan run ahaantii oo.
Dhaqaale aad u fara badan ku baxay. Run ahaantii waddamo yar oo kooban oo geeska Afrikina ay leeyihiin. Waxa weeye waa wax aad iyo aad taasi maanta waddankeena horumarka uu sameeyey ayay muujinaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen Ibraahim Mawliid Yuusuf. Waxa weeye horta dadka halkan joogaa waxaynu nahay dad qaraabo ah oo ay ka dhaxayso walaalnimo in badan, amba 58 cisho qiyaastii wax ka badanba meel kusoo wada qaatay oo xarun wada seexanayay, wax wada cunayay, kasoo wada toosayey muddo 98 cisho ah. Sidaan ku wado qiyaastayda ayaynu ahayn dad wada nool oo meel wada jooga. 98-kaa cisho haddaynu u bedelno saacado, waxay noqonayaan 2352 saacadood ayay noqonaysaa. Macnaheedu inaynu meel soo wada taagnayn oonu soo wada noolayn. Markii aynu soo dhammaysanay tababarkeenii amba carbiskii shaqo qaran ee dufcaddii koowaad aynu ka soo noqonnay, waxaynu kala maqnayn oo Ilaahay nin walba xaggiisa Ilaahay dee uu ugu nibceeyey oo ku nabad qabay 603 cisho ayaanu kala maqnayn. Intaas ayaynu soo kala maqnayn oo u dhigmaysa 14,472 saacadood. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in nimcooyinka aynu haysanno iyo sharafta iyo karaamada qof walba uu leeyahay Ilaahay noo siyaadiyo. Sidoo kale waxaa wada ogtiin in wiigii u dambeeyey aynu tacsiyeysanayn oo qof innaga naga mid uu Ilaahay naga jeclaaday. Alla qabriga ha nuuriyo. Waxaan codsanayaa isagana in faatixada aanu yar marno. Intaa kadib waxaan halkan ku soo dhaweynaya, halkan soo istaajinayaa qof qaali ah kana mida dadka ugu dhiiran shaqo qaran, runtii hablaha saraakiisha qaatay ka mid ah, magaceeduna yahay Hoodo Xasan Yuusuf. Falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cusmaan Maalinka iyo macallimiintii qiimaha badnayd ee tababarka kusoo siisay ama annagaba nagala kulantay waqtigaa tababarka ku jirnay kuliyadii Dararweyne, waan leenahay waxa laydin muujiyo in abaalkiinii la ogyahay, laakiin marnaba lama gudi karee. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Xafladda tan waxaa soo agaasimay, lagu soo casuumay dhalinyaradii shaqo qaran dufcaddii koowaad, kooxdii aanu isku bahda ahayn. Waxaan anagu bahdii waaweyneed baana baha naga yaran oon leenahay, qaar ahaan hurintii sagaalaad reer Haragwaafi. Iminkaan hadal hayo xitaa agaasimaha qolaha kuliyadda qoladaa sagaalaadku way iska jecel yihiin shaqo qarantii kale, way iskaga xidhan yihiin mar walba dhib dheef, mar walba iyagoo qaybsanaya la arkaayo oo la idhaahdo reer Haragwaaf maan nahay hurintii sagaalaad ama tobnaadba. Waan idinku bogaadinayaa, waana u rajaynayaa dhammaan hurimaheenii kale sidaas inay iskugu xidhnaan. Barnaamijka aynu ka soo baxnay wuxuu ahaa barnaamij qiimo badan. Abaalkiisa iyo maamuuskiisa marka koowaad madaxweynaha qarankaa iskale, mar labaadkana agaasimaha barnaamijka iyo inaa intii kale kala qayb qaadatay baa iskale. Waxa ugu qiimaha badan oo la barto dad baa ugu qiimo badan, dadka ayaa hantiya. Maanta waxaan aaminsanahay meel iyo gobol iyo cid aad qariib ku noqonaysaan ma jirto, meel kasta safaarad iyo safiir baad ku leedihiin. Waxa ugu qiimaha badan inaynu kaga baxnay haybsoocii iyo qoloqoladii iyo in qof kastaa ku qoloodo oo uu noqdo mid barti aqoon oo aan meeshiisa dhaafin. Meel kastoo tagta maanta walaalkaabaa kuu jooga, saaxiibkaa rumaan iyo qoyskoodii oo aad ka mid tahay, oo wax qiimo badan. Lacag iyo shaqo marka laga soo tago, waxaa ka qiimo badan hantida noocaas aynu ka dhaxalay barnaamijkii shaqo qaran. Cid kastoo ka qayb qaadato, macallimiinta ugu horeyso, agaasimaha iyo cid walba gacan ka geysatay barnaamijkaas, hormoodna uu ahaa madaxweynaha qaranku, Rabbi waxaan leeyahay ka siiyaa ajar iyo xasanaad. Intii naga baxday oo ilaa shan qof, gabadh iyo afar wiil oo dufcaddii hore ah iyo hal wiil oo dufcaddii dambe ah, Rabbi naxariis waasaca ha siiyo, godkaa u janneeyo. Haddiiba ay jiraan shaqo qaran cidii naga mid ah oo xanuunsan, Rabbi caafimaad sareecana ha siiyo. Inteena kale Ilaahay caafimaadka ha inoo siyaadiyo. Waxaan idin leeyahay waxaanu sidanaa sharaf qiimo badan, waxaanu kaga qiimo badannahay cid walba, qabiil iyo adeer iyo tol cidnayna ma keenin. Intayada ciidankaa iyo intiinii kaleba dad isgarabsada aynu noqono. Waxyaabaha aynu soo qaadanay haynaga muuqdaan, habdhaqankeena mar walbana aynu wanaajisano, qiimaheennana Rabbi kor ha u qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa weeye hurintan sagaalaad waxyaabahay ku caanamaashay ee ay ku tahay amba ay dheer tahay hurimaha kale waxaa ka mid ah in ay weli isku xidhan tahay oo is haysato, jecel yihiinna weligood inay saas kugu xidhnaadaan oo iskaalmeeyaan. Waxyaabaha aadka aan ugu faano waxaa ka mid ah annaga dhexdeeda waxyaabaha nugu yimaadaanba dhibaatooyinka la soo dirsa barkayo inaan u wada kacno oon isku kaashano inaan qofka wax ugu qabanno. Sidoo kale hurintani waxay gaar kaga tahay hurimihii kale inaanu waxqabad fiican oo muuqda aanu ka soo qabanay xeradayadii Haragwaafi, sida agaasimuhu ka dhargsan yahay. Caawa waxaanu doonaynaa, maadaama agaasimaheyna halkan fadhiyo, inuu inoo qiro inaynu nahay haldoorka hurimaha shaqo qaran. Intaa markaan halkaa kaga ku dhaafo, waxa weeye inoogu xigi doonaa Cabdixakiin Ciise Faarax oo isna ina odhan doonaa, oo dhallinyarada hurinta aadka u dhiiran ka mid ah, isna kelmadiisa ina odhan doonaa. Kusoo dhawaa, Cabdixakiin.
Agaasimaha shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan muwaadinka, taliyayaasheennii ama macallimiinteennii ciidanka, ardayda xurinta sagaalaad iyo ardayda kale ee shaqo qaran, dhammaantiinba waxaan ugu salaamaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolley waxa keliya innakayna mideeye waa shaqo qaran. Mid iyo laba toona kama tilmaami karno maanta sidaynu iskugu duubannahay iyo waxyaabaaynu ka faa'iidnay. Waxaan runtii maanta aynu ognahay oo kolley shakhsiyan naftayda haddii aan ka soo qaado, maanta waxaan qirayaa maalintii aan shaqo qaran galay iyo maanta inta ii dhaxaysa ma miisaami karo, ma malayn karo, idima sheegi karo, idima soo gudbin karo, ma odhan karo waa qiyaastaas ama waa sidaas, sababtoo ah waxaa inoo kala dambeeyey laba. Tusaale ahaan anigoo kale waxaa ii dambeeyey laba. Marna waxaan ahaa nin ciidana, marna waxaan ahaa nin macallina. Labada aqoonta aan maanta ka kororsaday waxaan dee runtii ma soo koobi karo, sababtoo ah waxaynu ognahay qaranka waxaynu ognahay laba ayuunbaa 100% usii muhiima: ninka qaranka qalinkiisa ku difaacaya ee aqoon soo saaraya iyo ninka qoriga ku difaacaya. Labada haddii aad la dhaqanto, waxaan aaminsanahay inaad tahay muwaadinka koowaad ee uu qaranku leeyahay. Maanta macalinimada iyo haddii Ilaahay ba xog maayo ardayda iminka inaga qalin jabisay ee ka soo baxday saraakiisha, dhammaantiin inakoo guulaysano shaqo qaranoo dhowgelaystay, haddana waxaan aaminsanahay inay gaar usii guulaysatay, waayo xogo badan iyo arrimo badan iyo wax badan oo kasii dahnaana way ogyihiin. Nasiibkuna wuxuu siiba maanta inay iyagu inaga sii sharaf bataan. Haddii iminka ay inoo soo galaan, dhammaanteenba si gaar aynuu salaamaynaa, si gaar aynu eegnaa, si gaar aynu la soconaynaa. Taasi waxay samaynaysaa, ma odhan karno munaafacad, kama hadli karno, laakiin waxaan ka hadlaynaa maanta sharafta iyagu ay leeyihiin. 99% waxaynu aaminsan yihiin inay dhammaanteen inaga sii guulaysteen. Waxa keliya ee intaasoo dhan usoo dhabar adeega sharaftaas sameeyey waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii isagu dadka maalgashtay, dhallinyaradii maalgashtay, caqli cusub iyo cilmi cusub iyo tababar cusub iyo wadaniyad cusub inagu shubay, oo aynu leenahay Ilaahay baa ka abaal marin kara. Runtii xalfadan kolley hadal badan waxaan filayaa in waqtigu kulleba iska gaaban yahay. Dee dhammaantiin insha Allah si gaara iyo si guud baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin Ciise Faarax. Barnaamijkeenan shaqo qaran horta aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxaa muuqata muhiimadda uu lahaa barnaamijkani iyo sida ay u tabaysay bulshadeenu iyo dhallinyaradeennu ay barnaamijkan ay u tabaysay. Ujeeddada u weyn ee laga lahaana waxay ahayd, siduu hore u sheegay agaasimaheenuba, in lagaga maarmo yaa taqaanaa oo la helo maxaa taqaanaa. Waxa weeye waxaan ku soo dhoweyn doonaa halkan oo isna kelmaddiisa ina odhan doonaa Sarkaal Yaasiin Balayax, oo isna dhinaca dee ragga u hadli doona, maadii aan hablihiisu aanu soo dhoweynay, iyaguna dee bal isna inuu dhankiisa uu kelmaddiisa ka idhaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والحمد لله رب العالمين. Agaasimaha shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan, macallimiinteenii hurintii sagaalaad ee runtii kowkowdayna soo baray. Markii dambe ciidanka waanu sii dhex gallay. Berigii hore maalintii koowaada dareyska la noo xidhay yaab bay nagu ahayde, deedna lanii tagaa tallaabsadoo inaanu yaacnana ku dhowaan. Laakiin markii dambe dardaarankii agaasimaheenna iyo macallimiinteenna ayaynu runtii halkaa kusoo gaadhnay. Maanta waxaan malaynaya mid joogeen haddii aan maantiisii la noola dardaarmin oo aan la odhan aamina, khayr badan baa ka dambeeyeen.
Waqtigoo kooban awgeed waxaan midi waxay daaran tahay xafladeedu baan mid ku yar horraysiinaya, midna waxa weeyaan runtii shaqo qaran oo ayna doonayo inaan caawa jaaniskan uga faa'iidaysano erey yar ka idhaahdo. Waa ta koowaade, xafladeenu caawa waxay daaran tahay macallimiin inaan u mahad celino agaasimaheennii runtii inala soo dadaalay ee jaaniskaa fiican ee aan habeen iyo maalinba nasanin sidii barnaamijkaasi u noqon lahaa mid successful ah oo guulaysta runtii, oo lodkii labaad ilaa uu gaadhay. Markii hore dadku aanay aaminsanaynba inuu sidan u midho dhalayo. Talabaadna waxaan doonaya inaan mahad celiyo macallimiinteena sharafta leh oo runtii marxaladday nala soo mareen iyo meeshay nala soo mareen aynu ogey, dad cusub oo gobollo kala duwan ka yimi oo kala dabeecada iyo siday isugu hayeen runtii intii. Xafladduna caawa waxay daaran tahay un dhowr qodob. Mid waa mahadcelinta macallimiinteenna, midna waxa weeyaan inuu laysilaawine wixii wanaagsanaa aynu soo barannay aynu meesha ku soo barannay, hadday discibliin tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday wadaniyo tahay, hadday wadan jacayl tahay, hadday tahay ahmiyadda dalka uu leeyahay barashada dastuurka oo aan iskuulladeennana lagu dhigin. Qofkuna aanu aqoon waa inuu muwaadiniinta dhibta haysata ay tahay inaanay dastuurkii dalkana garanayn, dalkana aanay jeclaynsiinta iyo xaqa uu qofku ku leeyahay mid garanaya. Haddaad ku tiraahdo waddankaagu muxuu xaq kugu leeyahay iyo adigu maxaad xaq u leedahay, aanu kala saarayn. Runtii wixii layna soo baray inaynu inagoo isku sii xidhan ayuun baynu dadka gaadhsiin karnaa. Qof kasta wasaaraddu joogo waxbuu ka bedeli karayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray asxaabtu diinta kumay gaadhsiinin qori dabadii, kumay gaadhsiinin iyo seef iyo dagaal. Dadka badankooda waxay ku soo islaamayeen dhaqankii wanaagsanaa ee diinta islaamka markay arkeen. War haddaynu dhaqankaa wanaagsan aynu tagno wasaarad iyo ciidan iyo meel kastaynu la tagno aynu wanaajino, waxaan qabaa inaynu wax badan ka bedeli karno. Aynu inagoo isku duubannaa dhaqanka dalka yaallo oo dhan ee qabyaaladda ah ee ah qofku hadduu imtixaan dhaco inuu idhaha reernimaa laygu reebay, hadduu wax yar garan waayo wax yarsi ka noqdaanba aanu odhan bal maanta xaggaagay wax ka qaldan inuu idhaahdo waxay wax ka qaldan inuu xagga meesha ninka haysto reerkayaga la yar diidaya. Aynu dhaqankaa xunna bedelno, wixii wanaagsanaa in layna soo balaya akhlaaq ahaa. Shaqaalaha kale wasaaradaha jooga maanta waxay kaga duwan tihiin nin discibliin leh oo runtii akhlaaq leh oo dhaqan wanaagsan leh ayaa shaqo qaran ka soo baxay. Taa waxaan kaga baxayaa runtii inta xafladdu daaran tahay. Qodobkaan doonay inaan shaqo qaran ka idhahda waxa shaqo qaran magaceedu maanta waa laga wada dheregsan yahay. Maalin dhaweyd nin baa weydiiyey, wuxuu ku nin shaqo qaran macnaheedu waa maxay? Meel walba markaa maraysaa wuxuu baa la leeyahay shaqo qaran baa tiin. Waxaan ku waxaa la idhahdaa fursadda dhalinyartii dalkooda aamintay oo maanta fursaddan may helin kuwii tahriibay. Marka waxa weeyaan intii dalka ka tahriibtay may helin, waxa iyaguna aan fursaddan helin kuwa dalka joogay oo maalintii imtixaanka la gelayay la joogay oo hadday doonaan inagaba aqoon badan oo maxay lahaayeen dalkaanay aaminsaneen oo waxay lahaayeen war waxa waxba kuma dhex jiraan, waxa laga yaabaa inaan barnaamijkan hirgelinba. Marka waxaa la idhahdaa intii muwaadiniinta ahayd ee dalkooda aamintay fursad u soo baxday weeyaan. Waxaana runtii aad arkaysaa maanta saamaynta le annagoo ciidan qarana oo ciidanka qarankan anugu ka tirsanay, markaad ka soo horbaxdo qofka ku odhan maayo waa sarkaal qaran lagu odhan maaye. Marka la arko qof yaroo labisanoo dirays xiran waxa la odhan ma shaqo qaran baad ahayd? Dee haabaad odhanaysaa adigoo markaa dadkii kale waad ka takooran tahay. Marka waxa weeye runtii shaqo qaran wuxuu noqday barnaamij runtii guulaystay. Mahadcelintiisana waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo agaasimaha shaqo qaran oo runtii haddii madaxweynuhu barnaamijka uu keeni lahaa oo cid dhaqaajisa aanu helin ma hirgaleen. Agaasime isaguna Maxamed Xuseen Cismaan oo isaguna runtii aan habeen iyo maalin ka fadhiisano dadaal badan geliyey. Waxaan kusoo gudaanayaa dardaaranka inaynu sidaa isugu sii xidhnaano insha Allah. Waxaan rajaynayaa horimaha kalena inay sidaa isugu sii xidhnaan lahaayeen. Waynu ka runtii intiinii hore jaanis fiican baynu helnay, kuwa dambe nin waliba wuxuu leeyahay waa naga nasiib fiicnayde. Markaa nasiib fiicnaantaana inayna cidla kaga tegine abaalkaa laynoo galay qaranku ina geliyey iyo muwaadinimada iyo waxaynu soo barannay inaynu ka faa'iidayno. Aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa weeye wallaahi waayo aragnimo qeyro caadiya iyo dad jacayl iyo dad dhexgal iyo bulshanimo ayaanu aad uga soo dhaxalnay. Runtiina aad waxa ugu ammaanan agaasimaheena iyo madaxweynaheena, aadna waan ugu faraxsannahay, dad aanu jecelnahayna weeye. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa inaanu si daacada iyo oo kalgacayl leh aanu ugu adeegna qaranka iyaga oo aanu doorkayga ka qaadanay insha Allah biidnillahi kariim. Intaa markaan halkaa kaga imaado, waxaan doonayaa inaan u yeedho oo isna kelmaddiisa idhaahdo sarkaal Macalin Cabdilaahi Idris.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku xigsiinayaa Maxamed, agaasimaha Shaqo Qaran. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa dhammaan dhallinyaradii hurinta sagaalaad. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa mahadnaq noo ah sida lanoo soo ajiibay ee macanadoo ahayn macallimiintii Shaqo Qaran ee hurinta sagaalaad oo dhallinyaradayadii oo saraakiil iyo saraakiil iyo macallimiin iyo siyaasiyiinba leh ay noo macsuuman yidhaaheen, waxaan idinku soo dhaweynaynaa macallimiintayadii inaan xusno. Annaguna waxaan leenahay mahadnaq baan idin gudbinaynaa. Anigu waxaan ahaa taliya horinkii Shaqo Qaran. Dhammaan dhallinyaradani dee waxa weeyaan wadaniyaddu waxa weeyaan meel walba way ku jirtaa. Waxa weeyaan dhallinyaro akhlaaq badan oon dembi lahayn oo mid waliba halkiisa iska tuujinayo oonan wax u sheegin. Ninku kolkuu cilmi leeyahay waxba looma sheego, oo iyagu iswaaniyo kolkaan ka tegno oo iyagu wax isku sheega oo hawshii gudaha kolkaan anagu tii dibadda qabanay, iyaguna ta gudaha iyaguna ku filaaday iyay ahaayeen. Marka waxa weeyaan waan idin mahadnaqaynaa laba jeer iyo saddex jeer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.